Waxaan xoogaa dhaliilayaa sharciga naloo keenay. Sharciyadu waxay lahaan jireen habraac. Wasiirku wuxuu sheegay golaha wasiirada inay ka soo ansixiyey. Warqaddii golaha wasiirada kuma xira, warqaddii guddoonka oo baarlamaanka idinkaa ku soo xirayseen kuma xira. Shuruucda saana markana loo qaybinayo xoogaa shaki iyo tuhun ay keenayaan meesha ay ka soo galeen. Waana media nala jooga, waa qaadanayaan sharcigan hadhow intay qaataan banaanka haddii la aadaan xoogaa ma qurux badnaanayso oo ma ahaanayaan shuruucdii loogu talagalay baarlamaanka. Taa waa dhaliisha ugu horreeya oo aan ka arko warqadahan. Sharcigan luqadda ku qoran laftirkeeda meelo badan waxay u muuqataa inaysan dhammaystirnayn. Haddaa akriso oo qodobadoo dhan, waxa runta qodobka uu tilmaamayo, waxaa ciwaanka haddaa fiiriso waa hindis sharciyeedka dhowrista maalgashiga iyo maalgashadaha. Dhinac wuxuu u egyahay caymis. Muxuu kaga duwanaanayaa marka kii caymiskii maalgashiga darafyaha badan ee aan ansixinaynay haddii uu shirkado ajnabi laga hadlaayo? Marka haddii laakiin aan ka hadlayno, maxaa la yidhaha, ra-sumaal la maalgashanayo iyo cidda maalgashiga samaynayso, aniga waxaan qodob kow ka dhigi lahaa meeshaan ka maqan oo aan qornayn ruqsadaha la siinaya ganacsi, maxaa la yidhaha, maalgashadayaasha, ha noqdon ganacsi ama warshado, waktiga shatiga uu jiraayo iyo qiimaha laga qaadayo inay sharcigan ku qeexan tahay. Sharcigii ka horreeyey, sharciga maxaa la yidhaahdaa, shirkadaha ee noo keeneen wasaaradda warshadaha iyo ganacsiga, guddiga arrintaa qaabilsan ee guddoomiye Beene Beene iyana ay halkan ka ansixiyeen, doodaan ka galnay shatigan. Wasaaraddu hadda shati waxay ay ganacsigu qofkii raba dalkan shaqa la'aan baahsanaa ka jirta. Maadaama shaqa la'aan baahsan ay ka jirto, dhalinyaradii jaamacaday ka soo baxayaan, shaqo ma haayaan. Hadday isku dayi lahaayeen in ay hal abuur la yimaadaan oo ay shati doontaan, wasaaradda ganacsiga waxaa hor yaalla shatiyo sanad walba dhacaya. Sharciga shirkadaha maalinkii la keenayna waa ka hadalnay. Sanad walba dhacaya, kan ugu qiimo jabanna uu yahay 300, qaar 500, qaar 1000, qaar 3000. Marka qofkii ma dhiirigelinayso inuu maskaxdiisii iyo aqoontiisii, maalgelintii wixii uu soo bartay uu la yimaado oo hal abuur uu la yimaado, ma dhiirigelinayso. Guddiga ganacsiga iyo Benebeno guddoomiyaha u yahayna waxay noo ballan qaadeen sharcigan marka uu imaanayo inay ku qeexnaan doonaan qiimaha, maxaa la yidhaha, muddada shatiyada, oo annagu aan soo jeedinay shatiga in hal mar la bixiyo, xataa haddii 300 laga qaadayo qofka, sida caalamka ka jirta, inaysan noqonin wax dhacayo oo sanad walba ardaygii jaamacadda ka soo baxay ama shantii isu tagtay ee rabtay inay hal abuur la yimaadaan oo shirkad abaabulaan, inaysan noqonin shatigan hadda wasaaradda ganacsiga lagu qaaday ama wasaaradaha kale lagu qaaday ee sanad walba ee la leeyahay. Marka aniga waxaan soo jeedin lahaa, maadaama maanta sharciga maalgashiga iyo maalgeliyayaasha, maalgashadaha aan halkan ku hayno, qodobka koowaadba in laga dhigo in ay caddahay ruqsadaha ganacsiga iyo warshadaha oo aan lahayn wakti cayiman, in saa loo qoro, oo aan lahayn hal mar la bixiyo, aan wakti ugu yaraan dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed. Haddii ajnabiga la leeyahay ha loo cusboonayo, sanad walba lacag ha laga qaado, waa goonideed. Laakiin ugu yaraan maalgashashada Soomaaliyeed, dadka ugu horreeya oo maalgashi ka hadla, dadka hal abuurka la yimaado way waa ardadeenna shaqa la'aanta ah oo aanan dowladdu shaqo siin karin, meeshii keliya u furnayd. Marka maadaama ay meeshaan tahay, aniga waxaan qabaa qodobkaa lacagta qiimaha laga qaadayana inuu noqdo qiimo jaban oo dhiirigelinayo ugu yaraan dadka oo founderska la dhaho oo markaa companyga bilaabaya, ugu yaraan in ay haddii ay muwaadiniin yihiin.
In aan lacag tiro badan laga qaadin ee meesha 300 iyo hadda ay ku taallo xataa la gaarsiiyo $100. Kambaniyada waaweyn oo maxaa la yidhahdaa la og yahay inay capital badan haystaan, haddii la rabo ha lagu xadido capitalka waxa ay maalgelinayaan, ha lagu xadido shartiga in kor loo qaado. Laakiin ugu yaraan dhalinyaradeenna aan rabnay inaan shaqada u abuurno, jaamacadaha ka soo baxay, aan hadda dawladdu maalgelin u haynin, hadday ayagii caqabad ku noqoto qiimaha iyo shuruucda hadda u yaalla inay shirkad samaystaan xanibaya oo ay maalgeliye noqdaan.